Ceerigaabo milatariyanna waa laynooga adkaaday, siyaasiyanna waa laynooga adkaaday. Qodobkaas isdul taaganna maanta, fogeeye ilmaadeerya, meel dheer gaadhsiiya. Meesha alxaqiiqa ugu imanaysaa, facts baa ugu imanaysaa. Maamulka Waqooyi Bari Ceerigaabo milatariyana waa looga adkaaday, siyaasiyanna waa looga adkaaday. Milatariyan waa looga adkaadayoo dee waa tii hadh cad, hadde habeen ma aha, hadh cad waa tii laynaga soo saaray Ceerigaabo. Dabadeetna Dhulbahantana inta Fiqi Fuliye ay ugu shishayso ayuu difaaca ka xidhtay. Wersangelina ama Maxamuud Hartina inta Yubba ugu shishayso ayuu difaaca ka xidhtay. Ceerigaabo waa laga yimi. Ceerigaabo oo 70% in ka mida ah Harti Waqooyi lahaa cidlaa looga soo dhaqaaqay. Xaalad qasbaysay markaas ayaa jirtay, sababtoo dagaal dee laguma dagaal laysku raacay iyo xaalad dagaal lagu talagalay dee may jirin. Arrin deg deg lagu galay bay. Deg deguna wuxuu dhalo aakhirka wuxuu dhalaa sifir sifir taxta sifir sifir buu dhalaa. Harti Ceergaabo dagaal kama wada gelin. Dhulbahante qayb ka mida ayaa dhaqdhaqaaq ka samaysay. Dhaqdhaqaaqina wuxuu sababay in Ceergaabo faraheenna ka baxdo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii milatariya laynooga adkaaday isma laheen, haddii milatariya laydinka adkaaday isma laheen siyaasiyan baa laydinka adkaanaya, sababtoo waa jab. Haddii milatariyana laguu jabiyo lagaga adkaado, siyaasiyana lagu raaciyo lagaga adkaado, that means 2.0 baa la yidhaahdaa. Inta wax fahmaysaa, 2.0 yacnaha 2-0 baa lagugu dhuftay weeye. Tii baa taagan maanta. Haddii Harti Waqooyi, Harti Ceerigaabo boqolladii ugu badneed ismada Warsangeliyey, waxaan u malanayaa Maxamuud Harti waa dhowr iyo 30. Hal nin baa ka maqan oo qaaradda Yurub jooga oo Sweden jooga, waa Maxamed Garad Cabdulaahi Alciid. Intii kale Ceerigaabay joogtaa. Dhinacii kale labadii Harti ee Ceerigaabo, dhankii Dhulbaanta ama dhankii kale uu Maxamuud Harti Warsangeli, waxay leeyihiin: "Adeer, war adeer, dee Ceerigaabo dee sidii Caynaba ugama tegi karno, sidii Caynaba adeero uguma tegi karno, cambaar naguma noqon karto, iyadoo nala dilayo, iyadoo nala ka aargudanayo, iyadoo walaalkaiyo nalooga aargudanayo ayaanu Ceerigaabo jooganaa," bay ku leeyihiin. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Fashilkaasina wuxuu anugu waxaan islahaa haddii bal cududiiba la mideeyey oo Laascaad la isugu tegay oo dowlad layada Waqooyi Bari baa la dhisay, madaxdii ku ololeynaysay gobolladaana weliba Ceergaabo ka soo jeeday ku ololeysay inay Ceergaabo soo celinaysa baa loo daynaya. Laakiin maalintii ay xaaladdu halkaa ay ka qalloocsatay ayaa Ceergaabo ay ku daysay. Horena waan uga sheegay, dib ugu noqon maayo hadallada arrimahan sii dhiirigelinina waad la socotaan. Hadda inay cidina isku dafireen baan u malaynayaa. Talaad xumadii Ceerigaabo ay gacanteeda inooga baxday, waxaan islahaa mar labaad tala xuman la samayn maaye, waxaa laga hortegi doona oo nimanka la doortay ee Waqooyi Bari Firdhiya ugu horreeyo iyo ninka laleeyahay fanaanka laleeyahay madaqadaasuu metelaa, caqliyad bay keeni doonaano. Xamar 10 jeer bay tageen, Xamar 10 jeer bay tageen, waxba uguma hadhine deegaankay caqliyadda gelinayaan baan islahaa. Dee waataan lahaa haddii Ilaahay xoolo kula maago ama dawlad kula maago oo saldanad kula maago oo masab kula maago oo sharaf kula maago, madaxdeedu ku siiyaa, hoggaanadeedu ku siiyaa. Haddaba garatay, maanta suldaankii beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, wuxuu saxeexay, waan idiin sheegayaa, wuxuu saxeexay ciddii ka maqan Ceerigaabo oo aad damcday inay wax fadqalalayso Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa, ama Boosaaso ilaa Baran inta u dhaxaysa, ama Laascaanood iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa, ciddii ka samaysa fadqalalo tallaabaha laga wada qaado.
Hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Somaliland, tallaabaha laga qaado ayuu saxeexay. Yacnihii fashil markuu kugu dhaco, yacnihii wax kasta oo aan damiirkaagu yeelayn ayaa suuro gelaya, dhacaya, did ama ha diidin. U malayn maayo Ceerigaabo in dagaal lagu wajahayo iyadoo Hartisaa ku kala qaybsamay. Waagii horena dee nimanka Ceerigaabada dege ee Naaley Axmed waa tii dee keligood bay dagaal ku noqdeen oo jab badan iyo maxaabiis badanna waa tii laga qabsaday. Laba jeer iyo bay galeen. Annaguna markaa hiil Harti baan ugu tagnay, waanu ogeen, waana ku dhibannay, waana ku dhaawacannay. Maanta waxaad mooddaa arrintii meesha inay ka baxday. Yaa loo yaa fashilkaa yaa lagula xisaabtamaya? Waxaad dhegaysataan Maxamuud Guray, ninka haas le walaalkii oo musharax ahaa oo reer Cayn, gobol Cayn ah oo reer Buuhoodle ah, Xamar buu joogaayo, waraysi buu bixiye. Dhegaysta halkaa, dhegaysta bal in Sool iyo Sanaag ay isqaateen iyo iska daa Sool iyo Sanaag inay isqaateene, Sool iyo Cayn inay kala tageen, Sool iyo Cayn inay kala tageen baad ka soo dhegaysanaysaane. Halkaa taga, fogeeya, daaqada uga tuura. Arrimaha waynu wadannaa, alxaqiiqa weeye. Xogaal oday weynu xogaal ah, waqooyi bari u soo ololeeyey. Anigu horta mucaarad baana, mucaarad baanahay anigu, xor ah oo walaqad karamnaa bini aadan ka shidaal qaadanaya ayaan ahay. Facts baa ugu imanaysaan, xog baad ugu imanaysaan. Ninkuna markuu xog hayo oo angallada wax ka qaldan garanayo, lama loodiyo. Haa, dadka waynu la hadlan, waxbaynuna u sheegaynaa. Fogey Ceerigaabo milatariyanna waa laynooga adkaaday, siyaasiyanna waa laynooga adkaaday. Qodobkaasaan isdul taaganaa maanta. Fogeeye ilmaadeeryaa, meel dheer gaadhsiiya. Meesha alxaqiiqa ugu imanaysaa, facts baa ugu imanaysaa. Maamulka Waqooyi Bari, Ceerigaabo milatariyanna waa looga adkaaday, siyaasiyanna waa looga adkaaday. Milatariyan waa looga adkaadayoo dee waa tii hadh cad, hadde habeen ma aha, hadh cad waa tii laynaga soo saaray Ceerigaabo. Dabadeetna Dhulbahantana inta Fiqi Fuliye ay ugu shishayso ayuu difaaca ka xidhtay. Wersangelina ama Maxamuud Hartina inta Yubba ugu shishayso ayuu difaaca ka xidhtay. Ceerigaabo waa laga yimi. Ceerigaabo oo 70% in ka mida ah Harti Waqooyi lahaa, cidlaa looga soo dhaqaaqay. Xaalad qasbaysay markaas ayaa jirtay, sababtoo dagaal dee laguma dagaal laysku raacay iyo xaalad dagaal lagu talagalay dee may jirin. Arrin deg deg lagu galay bay. Deg deguna wuxuu dhalo aakhirka wuxuu dhalaa sifir sifir taxta sifir sifir buu dhalaa. Harti Ceergaabo dagaal kama wada gelin. Dhulbahante qayb ka mida ayaa dhaqdhaqaaq ka samaysay. Dhaqdhaqaaqina wuxuu sababay in Ceergaabo faraheenna ka baxdo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, haddii milatariya laynooga adkaaday, isma laheen. Haddii milatariya laydinka adkaaday, isma laheen siyaasiyan baa laydinka adkaanaya, sababtoo waa jab. Haddii milatariyana laguu jabiyo lagaga adkaado, siyaasiyana lagu raaciyo lagaga adkaado, that means 2.0 baa la yidhaahdaa. Inta wax fahmaysaa, 2.0 yacnaha 2-0 baa lagugu dhuftay weeye. Tii baa taagan maanta. Haddii Harti Waqooyi, Harti Ceerigaabo boqolladii ugu badneed ismada Warsangeliyey, waxaan u malanayaa Maxamuud Harti waa dhowr iyo 30. Hal nin baa ka maqan oo qaaradda Yurub jooga oo Sweden jooga, waa Maxamed Garad Cabdulaahi Alciid. Intii kale Ceerigaabay joogtaa. Dhinacii kale labadii Harti ee Ceerigaabo, dhankii Dhulbaanta ama dhankii kale uu Maxamuud Harti Warsangeli, waxay leeyihiin: "Adeer, war adeer, dee Ceerigaabo dee sidii Caynaba ugama tegi karno, sidii Caynaba adeero ugama tegi karno, cambaar naguma noqon karto, iyadoo nala dilayo, iyadoo nala ka aargudanayo, iyadoo walaalkaiyo nalooga aargudanayo ayaanu Ceerigaabo jooganaa," bay ku leeyihiin. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Fashilkaasina wuxuu anugu waxaan islahaa, haddii bal cududiiba la mideeyey oo Laascaad la isugu tegay oo dowlad layada Waqooyi Bari baa la dhisay.
Madaxdii ku ololeynaysay gobolladaana, weliba Ceergaabo ka soo jeeday, ku ololeysay inay Ceergaabo soo celinaysa baa loo daynaya. Laakiin maalintii ay xaaladdu halkaa ay ka qalloocsatay ayaa Ceergaabo ay ku daysay. Horena waan uga sheegay, dib ugu noqon maayo hadallada arrimahan sii dhiirigelinina, waad la socotaan. Hadda inay cidina isku dafireen baan u malaynayaa. Talaad xumadii Ceerigaabo ay gacanteeda inooga baxday, waxaan islahaa mar labaad tala xuman la samayn maaye, waxaa laga hortegi doonaa oo nimanka la doortay ee Waqooyi Bari Firdhiyo ugu horreeyo iyo ninka laleeyahay fanaanka laleeyahay madaqadaasuu metelaa, caqliyad bay keeni doonaano. Xamar 10 jeer bay tageen, Xamar 10 jeer bay tageen, waxba uguma hadhine. Deegaankay caqliyadda gelinayaan baan islahaa. Dee waataan lahaa haddii Ilaahay xoolo kula maago ama dawlad kula maago oo saldanad kula maago oo masab kula maago oo sharaf kula maago, madaxdeedu ku siiyaa, hoggaanadeedu ku siiyaa. Haddaba garatay, maanta suldaankii beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, wuxuu saxeexay, waan idiin sheegayaa, wuxuu saxeexay ciddii ka maqan Ceerigaabo oo aad damcday inay wax fadqalalayso Ceerigaabo ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa, ama Boosaaso ilaa Baran inta u dhaxaysa, ama Laascaanood iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa, ciddii ka samaysa fadqalalo tallaabaha laga wada qaado, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Somaliland, tallaabaha laga qaado ayuu saxeexay. Yacnihii fashil markuu kugu dhaco, yacnihii wax kasta oo aan damiirkaagu yeelayn ayaa suuro gelaya, dhacaya, did ama ha diidin. U malayn maayo Ceerigaabo in dagaal lagu wajahayo iyadoo Hartisaa ku kala qaybsamay. Waagii horena dee nimankaa Ceerigaabo dege ee Naaley Axmed waa tii dee keligood bay dagaal ku noqdeenoo jab badan iyo maxaabiis badanna waa tii laga qabsaday. Laba jeer iyo bay galeen. Annaguna markaa hiil Harti baan ugu tagnay, waanu ogeen, waana ku dhibannay, waana ku dhaawacannay. Maanta waxaad mooddaa arrintii meesha inay ka baxday. Yaa loo yaa fashilkaa yaa lagula xisaabtamaya? Waxaad dhegaysataan Maxamuud Guray, ninka Haas le walaalkii oo musharax ahaa oo reer Cayn, gobol Cayn ah, oo reer Buuhoodle ah, Xamar buu joogaayo, waraysi buu bixiye. Dhegaysta halkaa, dhegaysta bal in Sool iyo Sanaag ay isqaateen iyo iska daa Sool iyo Sanaag inay isqaateene, Sool iyo Cayn inay kala tageen, Sool iyo Cayn inay kala tageen baad ka soo dhegaysanaysaane. Halkaa taga, fogeeya, daaqada uga tuura. Arrimaha waynu wadannaa, alxaqiiqa weeye. Xogaal oday weynu xogaal ah Waqooyi Bari u soo ololeeyey. Anigu horta mucaarad baana, mucaarad baanahay anigu, xor ah oo walaqad karamnaa bini aadan ka shidaal qaadanaya ayaan ahay. Facts baa ugu imanaysaan, xog baad ugu imanaysaan. Ninkuna markuu xog hayo oo angallada wax ka qaldan garanayo, lama loodiyo. Haa, dadka waynu la hadlano, waxbaynuna u sheegaynaa, fogey.